2 cisho uu ka soconaya Muqdisho shir sanadeedka garsoorka dalka oo ay ka qayb galeen hay-adaha garsoorka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirkan maanta soo xiray iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, madasha shirka ayaa waxaa ka hadal jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud oo sharxay ahamiyadda shirkan, qabashadiisu u leeyahay hay-adaha garsoorka dalka iyo gudashada howlaha xilligan horyaalla.
Shalay oo maalinka koowaad ahayd shirkan, waxaa halkan laga akhriyey warbixintii garsoorka oo dhammaystiran oo ka hadlaysay dhammaan caqabadaha soo wajahay garsoorka, guulihii la gaaray iyo qorshayaasha u dejisan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan wax yar dul istaago caqabadihii ugu waaweynaa ee shalay warbixintii garsoorka ku jiray, waxaa u horreysay caqabadda la xiriirsan miisaaniyadda oo ah caqabad garsoorka waajibaadkiisa iyo gudashada howshiisa caqabad ku ah, maxaa yeelay garsoorka miisaaniyaddu heeso ma ahan mid kabi karta oo dhammaystiri karta ujeeddooyinka waaweyn ee garsoorka uu leeyahay. Haddaba miisaaniyaddaas haddii aan, mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, aan dib loo eegin, ujeeddooyinka garsoorka laga filan karo mar kasta waxay ahaanayaan mid su-aal saaran tahay, sababta ay tahay qofka muwaadinka wuxuu ka filanayaa garsoorka Soomaaliya in la xaqiijiyo cadaaladda, in la dhowro xuquuqda aadanaha.
Si la mida, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baasha Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay doorka garsoorka dalka uu ku leeyahay jiritaanka dowladnimada.
Mudane madaxweyne, saynu wada ogsoonnahay, garsoorku wuxuu buddhig iyo lama huraan u yahay hirgelinta hannaan dowladnimo oo hufan oo dimuqraadi ah oo isku xukuma sharciga. Si dowladdaasi loo helo, waxaa lama huraana in la helo isaguna garsoor hufan, karti leh, madax bannaan, eexla'aan dadka ugu shaqeeya, lehna awooddii iyo kartidii uu ku gudan lahaa waajibaadkaas iyo howlaha waaweyn ee qaran ee hor yaalla.
Maxamed Cumar Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka ayaa madaxdii shirka ka soo qaybgasho ka hor akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay intii uu soconaya shirkan.
Waxaa shirka muddadii labada maalmood ahayd falanqeeyey arrimaha soo socda: kaalinta xeer ilaalinta booliska dhanka xaqiijinta sarreynta sharciga, fulinta awaamiirta maxkamadaha, fulinta xukunada ee maxkamadaha, dhowridda xuquuqda muwaadinka iyo karaamadiisa, kaalinta garsoorka ee ilaalinta xuquuqda bulshada qeybteeda qaybaheeda guud ahaan, gaar ahaan qaybaheeda nugul, madax bannaanida garsoorka iyo muhiimadda ay u leedahay dhisidda iyo muhiimadda ay leedahay dhisidda golaha adeeg garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah, muranada dhulka guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, maadaama la tilmaamay inay yihiin waxyaalaha ugu badan ee maxkamaduhu, kiisaska ugu badan ee maxkamaduhu ay ka garnaqaan marka laga hadlayo dhanka madaniga.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo xiray shir sanadeedka garsoorka dalka, ayaa ku qeexay garsoor cadaalad ah inuu horseedi karo in dadka Soomaaliyeed ay helaan nabad ay ku naaloodaan.
Garsoorayaasha xaqiiqatan ama cadaaladda waxa weeye aasaaska nabadda weeye. Aasaaska nabadda iyo xasiloonida waxa weeye waa cadaaladda ama rule of law wax la yidhaahdo, oo ku dhisan shuruuc, kala dambayn iyo nidaam. Nabadda la'aanteeda waxa weeye garsoore ma jiri karo, mana shaqayn karo. Nabadda la'aanteeda hay-adaha amniga ma jiri karaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintii Star, magaalada caasimadda Muqdisho.